Halkan ugu horreyn waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaaha Raxmaanka ee xidhay ee haddana i soo daayay. Mar labaad halkan waxaan ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedkii sharafta lahaa ee hawshayda ku jiray, ururka saxafiyiinta Somaliland SOLJA, oo aan marna ka fadhiisan sii dayntayda, madaxyo qarsoon oo badan oo xukuumadda iyo salaadiinta iyo wejiye qarsoonba lahaa. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya guddoomiyaha baanka Somaliland, Mr Baqdaadi, oo ay hangooladu iska kaaya sudheen, hadda se aanu iska saamaxnay arrintaasi, wanaagna ay ku soo dhammaatay, odayna noqday oo xagga dambe ka sii daayey wixii dhibaato ee meesha ka dhacday. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya dhammaan shacabka Somaliland oo aanu kala hadhin sii dayntayda, oo Facebooka iyo social mediaha aan marna gacanta ka qaadin, cambaarayntana u waday xukuumadda Somaliland iyo habkay la dhaqantay. Waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqaya qurbajoogta Somaliland, iyaguna qayb libaaxle ka qaatay dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqayaa xaaskayga Ifraax Axmed Xirsi iyo carruurtayda oo iga badbaadiyey inaan ku go'doomo saldhigga New Hargeysa oo laygu talagalay inaanu kala fogaano. Waxaa kaloo halkan ugu dambeyn ugu mahadnaqayaa saldhigga New Hargeysa oo garsooraha maxkamadda gobolka Hargeysa oo islahaa cadaab baad u dirtay, laakiin aniga janno ii noqday. Waxaan halkaas uga mahadnaqayaa taliyaha saldhiggaasi Khadar Faarax, taliya ku-xigeenka Maxamed Cali, madaxa baadhista, baarayaasha kale. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa Naasir Kamaqade oo ah araseynka saldhiggaasi. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa saddexda joornaati, Yuusuf Gadagado iyo muxuu ahaa Cumar Cabaas iyo Maxamed Digool, oo aan leeyahay dhammaantiin aad baad ila dhaqanteen, si fiican baad ila dhaqanteen, walow amaro idinka sarreeya idinku soo dhacayeen, haddana idinka xurmaan idin hayaa saldhiggaasi. Ugu dambayn maxaabiista halkaasi ku xidhan oo mid walba la taahaya danihiisa lagu soo xidhay, dhibaato fara badanna halkaasi ku qaba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, wejiga saxaafadda Somaliland idinku leedahay toos baad noo tusteen, waana albaab madow. Xorriyatul qowlkii Somalilandna god madow buu ku dhacay marka loo eego sida argagaxale ee la ii qabtay, sida argagixisada godkeeda la iigu riday 15-ka cisho sidaan ugu jiray meesha madow ayaan aad ugu cambaaranaya xukuumadda Somaliland. Saxaafadda Somalilandna waxaan leeyahay waad isdhiibteena, idinkayda jirta, laakiin maanta saxaafadda wejigeydii yaal xukuumadda Somaliland waxa weeye mid madow oo suuli iyo god ku dhacay. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay inqilaab kumaydaan imane, xornimaad ku timaadeen, dimuqraadiyadaad ku timaadeen, saxaafaddii xorta ahayd albaabkeedii waad laabteen, waxaad ka heshaanna ayaad leedihiin. Ugu dambayn Ilaahay baa mahadle, horaan iyo dambayn baan kusoo xidhayaa. Waxaan leeyahay dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhinacyada badnaa, qof iyo laba haddaan idhaa gudub baan gelayaa, laakiin dhammaantiin qiimaan idin hayaa. Hadda xorriyadeyda waan helay, aqalkayga ayaana joogaa. Wabilaahi towfiiq. Aadan Raac Cabdi Ciidle, Radio Halgan, Hargeysa. Halgankuna sidiisaas unbuu soconaya, haddii sidii Jamaal Qaashqooji lees jarjarayana halganku waa soconaya. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi Ciidle, Radio Halgan, Hargeysa.